Marley gobolkaas Sool ee ka tirsan Somaliland muddaba markaa dee colaad baa ka socoto, dagaal baa ka socday, dhiig fara badan ku daatay, oo maanta dee waxa weeye dad badan oo muslimiin yihiin oo labada dhinacba ka koobani markaa ay ku naf waayeen. Dagaalkaasi xaqiiq ahaan markaynu eegno ee runta laga sheego, waxaa dabada ka riixaya oo wadaa saddex qolo. Qolada koowaad markaa waa qolo khawaarija oo afkaarta khawaarijta aaminsan, oo iyagu ka hela fawdada ka hela, oo mar walba iyagu waxay ugu markaa ku tarmaan meesha fawdada ah, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaana nimankaasi u cadcad khawaarijta ah ee weliba dhiigga islaamka ee daadanaya ku sheegaya jihaadka ku sheegaya, ee dabka sii hurinaya, ee dadka dagaalamaya le mujaahidiin baa tiin tahaya. Waxaa ka mid ah wadaadka la yidhaahdo Sheekh Aadan, yani waxa weye weli la yidhaahdo, iyo inaan isagu dhalay inaan filayo sida la sheego isna Maxamed la yidhaahdo, oo in badan kaga khudbadeeya masaajidda, gaar ahaan masaajidka la yidhahdo Masjid Huda ee Laascaanood ku yaala, kaga khudbadeeya khudbada ay ku tilmaamayaan in dagaalkaasi jihaad yahay oo dadka muslimiinta ah ee isdilaya dagaalkaa markaa jihaad ku sheegaya. Dadka muslimiinta ah dhexdooda jihaad ma yimaado, oo muslim muslim ku jihaadaya sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala meel kagama taallo. Waa talabaade, dee dadkan ay leeyihiin waad ku jihaadaysaan waa dad mar horta islaamnimo Ilahay ka dhexaysiiyey, dadkan islaamnimo walaal ku yihiin oo diinta islaamka ka walaalaysay. Laba, Ilaahay subxaana wa tacala ehelnimo ku walaaleeyey oo dee dad Soomaali Soomaalis ku ah. Saddex, Ilahay wuxuu ku walaaleeyey degaan buu Ilahay ku walaaleeyey oo Ilahay meel buu dejiyey. Waxaa Ilahay ku walaaleeyey waxa weeye xididnimo, oo xidid baa ka dhexeeya, oo dee waxa weeye tol iyo xididnimo waa ka dhexaysaa. Waxaa Ilahay ka dhexaysiiyey subxaana wa tacaala oo dee dowladnimo wada dhisteen, Somaliland ba wada dhisteen. Wa maca daalika markaa kuwaasi dagaalka markaa dad dagaalka nooca dadka noocaas dhex socda ayay markaa ku sheegayaan jihaad. Waana waxa weeye dee caadadooda weeye, ceebtooda maaha. Khawaarijtu markaa waa caadadooda inay muslimiin ku jihaadaanoo Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: yadacuuna ahla alawthaan wayaqtulu ahla alislaam. Wuxuu rasuulku sal ly slam, khawaarijtu waxay ka tegi doonaan gaalada inay la diriraan oo la dagaalamaan, waxay layn doonaan muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladaas waxa weeye waa caadadooda. Qolo labaadee dabada ka wada dagaalkan waxa uu yahay waa qolyo fulinaya qorsho ay dagaaladu wado, gaar ahaan Etoobiya iyo intal markaa la afkaari wado, oy doonayaan ugu yaraan Somaliland shan in loo qaybiyo, wax la yidhaahdo Khaatumo Land la yidhaahdo, SSC land wax la yidhaahdo, wax la yidhaahdo Awdal State, wax Awdal State wax la yidhaahdo, iyo intan dhexoo la doonaya iyadana in magac loo bixiyo. Ugu yaraan shanta iyo weli meena ku daro dee wax Ciise land la yidhaahdo, dee oo xaggaa lafteeda dee waxaa la rabaa in la yidhaahdo iguna Ciise land baati. Ugu yaraan shan laan in loo qaybiyo. Saddexaad waxa weye waa qolada cuqdad qabiil qabta oo cuqdad dhaamisay, oo waxa weeye kuwa dagala dagaalkuun haya iyaguna oo cuqdad qabiil baa dhaamisay. Keliya waxay doonayaan in dadka Ilaahay diin ka wada dhexaysiiyey, ehelnimo ka wada dhexaysiiyey, Ilaahay gacalnimo ka wada dhexaysiiyey, inay is urdoxdaan, is umuladoxdaan, dumarka isku furaan. Xataa de waxa weeye ninkan la yidhaha gala dagaalku wuxuu ku khudbadeeyey dagaalka ka hor, wuxuu ku khudbadeeyey Jaamac ninka la yidhahdo wuxuu ku khudbadeeyey dagaalka ka hor: "Dumarka Dhulmahantow," buu yidhi, "haddaad ogaan lahaydeen Isaaq iyo Majeertin cadow waxay idin hayaan, ubad may dhasheen," buu yidhi, "ubad umaydan dhasheen."
Marka kuna Ma garajac marka ujeedaa kan kuwa?
Marka waa cuqdadaysanaaya. Sidaas markaa qolo ayaa wada. Marka tan aad leedahay maamul baa loo magacaabay, dee dowlad Somaliland la yidhaah ayaa 91-kii ka dhalatay Somaliland. Ninka Israa gobol gobolada ka mida ayaan dowlad ka samaynaya amba maamul ka samaynayaana, wax dhiig islaam inuu daadiyo mooyaane wuxuu ka dheefayaa ma jiro taaba yaraatee. Oo waxa weeye dee dhiig islaam inuu daadiyo mooyaane wuxuu ka dheefayaa ma jiro. De waxa weeye bal dhiig islaam markuu daadiyo dee wuxuu ka dheefaa baynu helaynaa. Marka waana de waxa weeye iska waxani waa iska dhammaanaya insha allahu almawlaayo, waa iska soo gabagaboonayaano. Waxa mar haddaanu dagaalku xaq ku soconin, mar haddaan diin loogu dirinayn oon diin loogu gargaarayn, mar haddaan dhul lagu difaacayn, wuu iska soo dhammaadaa, ma garatay? Marka alxaasil khulaaso waxay tahay saddexdaa qolo ayaa barnaamijkan wada. Marka barnaamijkana warkaa waa iska dhammaan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oo sideedii bay kusoo noqon doontaayoo dadkii walaaltinimadoodii iyo eheltinimadoodii ayay kusoo noqon doontaa.
Marka waa sax Sheekh Cabdi.
Waxaan sheegaya on tilmaamaya caddaynaynaa beenahay sheegayaan waxaa ka mid a oo nimankan khawaarijta ay akhriyayaan waa lanagu soo duulay bay ku leeyihin.
Marka khawaariij ma waxaad ula jeedaa culimada ay dadka reer Lascaanood u yaqaanaan culimadooda ama masaajidada uga khudbadayaan?
Niman kale waa jihaad waxaan ad wadaan leh baan uga jeedaayo inaan dee ka gabanayninoo Waxa weeye ninka markaa dee baadilka wada, dee baadilkiisa waa la cadaynaya. Marka waxaan leenahay waxay ku hadlayaan waa baadil weeyi, caqlan wa sharcan waa wax khilaafsan caqliga saliimka, xataa wax khilaafsan weeyi. Oo maanta ninka Dhulmahantaa amba Warsangeliya ee caqligiisu saani yahay wuu garanaya inaanu jihaad wadin, waxaan wada jihaad yahay, inaanu jihaad wuu garanayaayo. Dee muslim walaalkii oo shahaadaya ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuul lagu jihaadaya, dee wuu garanaya inaanu jihaadayn, laakiin dee dad badan baa la qaldayaayo. Waxa weye afkaarta qaldan markaa loo laqimaya. Marka waxaan leenahay waan kusoo markaasi hawshaasi usoo jeedinaynaa, waa dad islaamaati, islaamnimo ayaa ka qiimo badan isaaqnimo iyo hartinimo iyo samaroonnimo iyo haddaan u balballaarino.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, ba dhowaan waxay ku kulmeen waaska guud gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqa bartaasi ka socday, bal arrintaada qudheedu sida kula muuqataa?
Oley dee waa waxa weye waa ayaan daro in nin Xabashi hoos joogo oo maanta Xabashi u taliso, Xabashi u taliyo, nin Orama u taliyo, gaala u taliya, oo maanta uu ku hoos nool yahay, inuu yidhaahdo Somaliland baan yaan burburinaya, dowladda Somaliland burburinaya, anoo warkaa shaar qabiil soo xidhanaya, dee waxa weye waa foolxumo. Marka waxaan leenahay Ilaah laga cabso, Ilaah loo toobad keeno. Tani waa adduunyo, waa laga tegaya. Nin walba wuxuu ku hadlay, wuxuu sameeyo, Ilaahi subxaana wa taala maalinta qiyaamaha ayuu ku abaalinayaa. Marka waxaan leenahay war dhiig islaam ha daadinina, intii hore daadiseen baa idinku filan dhibaato. Gaaladu amba Yuhuuda noqoto amba Ingiriis Maraykan noqotay, muslimiintu haddii laba shardi laga helo, biidni illahi almawla way ka adkaanayaan. Shardiga koobaad waa alistiqaama, waa toosnaan, inay muslimiintu toosnaadaan. Shardiga labaad waa in muslimiintu la yimaadaan dowlad adag oo hub adag oo hub waxa weyn dee lagu dagaalamo oo dee dagaal ku gerigto la samaysto. Markaa dadka qaar waxay isku qaldayaan marka la idhaaha waar hub inagu filan ma haysano, ayaa waxay ku leeyihiin ma waxaadna leedihiin ha dagaalamina. War ha dagaalaminta waxaa ka horreysa waxaad ku dagaalami lahayd ma haysaa weeye, waxaad ku dagaalami lahayd ma haysaa. Waa talabaade, Umal wuxuu daliishanayuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, aayad bay daliishaa inta badan Umal iyo wadaadada aaminsan maanta halkaas inuu markaa dee jihaad yahay, waxaasi maanta halkaa dagaal ka socda jihaad yahay aaminsan, waxay ku leeyihin, waxay daliishanayaan aayad Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira. Imisaa koox yari ay koox badan ka guulaysatay, Ilahay idankiisa ka guulaysatay. Aayaddan waxaa fasiraysa qiladan iyo yaraantan la sheegay. Aayad baa Ilahay ku fasiray suuratul ku jirta Aali Cimraan, oo Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yihi alaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Ilahay wuxuu yihi, Ilaahay waxa ogaaday in dacfiidu ku sugan yahay. Waxaa aayadda markaa Ilaahay yidhi, Ilahay wuxuu yihi: in yakun mi'atun saabiruuna yaqlibu mi'atayn. Ilahay wuxuu yihi haddii idinku muslimiintii laydinka helo 100 baa la Ilahay yidhi, haddaad 100 nin noqotaan tusaale ahaan, 100-kaa nin weliba saabiriina baa la yidhi. Saabiriin maxaa loo jeedaa? Dee daacadii Ilahay ku toosan oo Ilaahay adeecay, macaasidii ka tegey, ku adkaysanaya wixii dhib ay soo gaadha, saabiriin. 100 haddii caynkaas laydinka helo waxay ka guulaysanayaan 200 buu Ilahay yidhi. Marka qiladan ay marka ay aayaddan ay ku dhegayaan, aayadda fasiraysa ma eegayaan. Marka waxaan leenahay maanta gaalo oo dhan oo Maraykan oo Ingiriis leh oo maanta Yuhuud leh, Xamaas intee leba ka dhigantaa? Markaan weliba Xamaas len Falastiino dhan ma dagaalamaya. Talabaade, Falastiino dhan maanta ma dagaalamaya? Waa maya. Urur Xamaas la yidhaha baa dagaalamaya, shacabkiina markaa waa la garaacaya. Marka waxaan leenahay 1% kama noqonayaan marka la eego Yuhuud bayna ka noqonayn, 10% ka noqonayn marka loo eego. Marka waxa weeye yani waxa ururka Xamaas hadda Yuhuud, qoomiyadda Yuhuudeed ayayna ka noqon karin ururka Xamaas 10% kama noqon karayaan. Marka xaqaa'iqa in la iska indhatiro maaha. Nin walba muslim waa jecel Yuhuud inay jabto, nin walba muslim wuu jecel yahay inay Falastiiniintu guulaystaan oo walaalehena muslimiintu guulaystaan wuu jecel yahay. Marka xaqiiqadaasaa maanta la iska indhasaabaya. Marka waxaan leenahay Umaliyo iyo kuwa halkan ka qaylqaylaya, waxaan leeyahay haddii ay ka dhab tahay dagaalkaasi inuu jihaad yahay oo maanta muslimiintu ay awoodayaan inay jihaadi karayaan, dee jihaad adigu miyaan isaga laga haysan dhul? Waxay ku maanta waxay ku celinayaan Falastiin dhulkoogii baa la haystaa oo adi maan dhul laga haysanin. Kenya intee laba haysataa? Soomaaliya in leg inta Soomaaliya yani Soomaaliya inta Soomaaliya hadda haysa in leg ba haysataa, ku dhow ba haysataa Kenya. Miyuu yidhahdaa nageliya? Maalin waxaan arkay isagoo xataa le dowladda Kenya lama weerari karo, oo le yaan dowladda Kenya yaan amnigeega la baabiintahayo fadwoonaya. Hadeeg dadkii shacabkii Soomaalidii Kenya ku dhaqday muxuu leeyahay? Fadhiya, fadhiya, fadhiya. Walaalihiina muxuu leeyahay? Isku gura. Waxaa leeyahay horta halkaa ka bilow haddaad jihaad dhabkaa yahay inaad mujaahid aad markaan inaad jihaadda doonayso.
Hadda bilow baan leenaho, dadka hogaamiyo ku hogaami dowladda Kenya, waa haddii uu jihaad dhabkaa yahay. Kuwa kalena waxaan leeyahay, kuwa halkan ka qaylaya, Etoobiya waa tan dhul bay naga haysataa, 11 gool bay naga haysataa. Armiyan beenteeba 11 gool bay naga haysataaye. De haddayna waxaan leeyahay gaar ahaan yani ma ogola.
Sheekh Umal Sheekh Umal markaa waxaad leedahay qaacidada uu leeyahay.
Umal waxa weeye Waa kelimatu xaq yuriid baadil, waa ku qaldan yahay, 100% ku qaldan yahay, wuu ku qaldan yahay, 100% ku qaldan yahay.
Ku qaldan yahay.
Caqlan wa sharcanna way khilaafsan yihiin. Marka Ilahay baan u baryaynaa walaal.
Waxaa jirta Culimo kaloo garab taagan Sheekh Umal oo ku raacsan qaacidadaasi uu soo jeeday wanaagsan.
Waan israaciyanba maan kala reebin, aniga laba dee nin kastoo fikraddaa la aaminsanow oo Soomaaliyow, weli waan isku darayaa, wadaad kastoo Soomaaliya oo le Falastiina jihaadaada hayow, ina Kenya ha gasho, ina Etoobiya ha gasho, waa hadday ka dhabtahay weeyaan. Ma ninka maanta waxa weeye fadwoonaya in dhiiggaa islaamku jihaad yahay maanta Falastiin odhan karaa jihaad baa ka socda? Marka waxaan leenahay, kusoo khulaaseynaya, nimankaasi warkoogu war maaha, waa caqlan wa sharcan way khilaafsan yihiin waxay ku hadlayna waa.
Ma jeclaan lahayd magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, inay ciidamada Somaliland mar kale ay dib ugu noqdaan, si kasto ama awood kasta isticmaalaanba?
Mar le hadda Sool dee ciidamada Somaliland waa joogaanoo, haddana Sool dee way joogaanoo, dee og waa Sool weeye, saamaad adeero ogeyn. Marka waxa weeye Dee mayane, waa Laascaanoodna waa Soolun, ma garatay?
Sool Laascaanood baan ka hadlaya, Laascaanood.
Marka ciidamadii Somaliland mar hadday Sool joogaan, amnigii inay dib gacanta ugu dhigaan dalka oo dhan dee waa waajib iyaga u yaallo, waajib saaran weeye, waa waajib iyaga saaran inay amniga qaranka ay gacanta si taama ugu dhigaan, waa waajib saaran.
Haddii ay awoodi waayaanna?
Dee wixii aan awood loo haynin Ilaahayna ma amrinba marka horeba, soona kuu sheegaya. Laakiin waxaa ka horeysa dadka in loo caqli celin, intii loo caqli celin karo wadahadal, haddii markaa ay markaa dee yeelaan wadahadal, wadahadalka lagu dadaalo. Haddii kale dee ciidanku markaa si dalka u sugay amnigiisa isaga yaqaana, dee waa horin ciidan u taallo weyaan, inaga inooma taallo.